Ay u baahan tahay in reform la sameeyo oo dib u habeyn loo sameeyo oo la dhiso, oo ay tahay waxyaalaha inoo yaalla guud ahaan. Haddana boolisku waa hay-ad u baahan runtii reform.
Dib u dhis xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay, hawl badan baa kuu taallo. Ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye, u dadaal, naxariis noogowo. Dee boolis baa ti, naxariis noogow. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erey ahow. Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o, wasiirkii daakhiligu waa military o, booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxda taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Haddaba wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay, gacanta hoosu dhiga, baliis ogaado, gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa le, bal idinkaa shicib meeshii joogay, bal shicibka iyo kale ogaado. Faatixada waa akhriya. Waa mahadsantihiin.